Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo bulshada magaalada Baydhabo. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa madaxtooyada kula hadlay saxaafadda waxa uu ka warbixiyey safarkiisii Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ka hadlay amniga deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ku dhawaaqay isxilqaan amni oo dhowaan dowladda Koonfur Galbeed ka bilaaban doona.
Waxaan u baxnay ciidankii dufcaddii ugu horreysay oo gobolka Shabeellada Hoose tababarkii loo furayay, ciidan 400 ah oo laga soo qoray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, Awdheegle iyo Marko, saddexdaas degmo iyo tuulooyin 17 tuulo oo hoos timaado degmooyinkaas. Ciidankii biliiska ahaa loo suubin lahaa oo la diyaariyey yaa waxaa la geeyey aan tababar ugu fureynay Xamar. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, si fiicana loo xareeyey, tababarkiina waa loo furay, shaqadoodana waa wataan. Waxaan ka qabnaa rajo fiican. Waxaa ku xigo dufcaddii labaad oo ayadana 400 ah oo ayadana sida ugu dhaqsaha badan loo xareyn doono, ayadana dugsigeeda tababarka laga dhigi doono Baydhabo. Haddaana furi doonaa bishan Agosto, insha Allahu. Safarka annaga safar shaquu ahaa, tababarka ciidamadaas iyo arrimaha amnigu ku saabsanaa iyo inaan la kulanno dowladda federaalka, aan aragno madaxdeeda sare, qorshe noo wada socday oo amniga ku saabsanaa aan kala hadalno. Intiiba waa noo suurta gashay. Prime ministerka waa maqnaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka joogay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waa is aragnay, wixii aan u soconayna waa kala hadalnay. Oo golaha wasiirada iyo dadka maamulka ku jira iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada kulli, meel kasta oo joogtaan, waxaan rabnaa inaa u diyaar garowdaan sidii la isugu furi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo howlgal aan u bilaabi lahayn. Rajo fiicanaan ka leenahay, meel fiicanna waa mareysaa, insha Allahu. Adinkana dee isxilqaan waxa la yidhaahaa ka socdo gobolka Banaadir oo wax lagu dhiso. Annaga waxaan u baahannahay isxilqaan oo amniga lagu soo celinayo, amniga lagu sugayo. Waxaan rabnaa isxilqaanka annaga inuu noqdo amniga oo nin kastoo mas-uula uu isxilqaamo, ururada bulshada ay isxilqaamaan, haweenka gobolka iyo degmada ay ugu horeeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada ayaga ay noqdaan hormuudka amniga dadka ka shaqeynaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Nuur Aadan, telefishanka caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.